Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Timoweyne, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay mooshin ka dhana saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera oo la keenay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in mooshinkaasi ay dibadda ka riixayso xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Timoweyne oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Arrintaa waxaan u arkaa arrin wax kama jiraan ah, sababtoo ah mooshinka Xamar laga ay ku burinayaan heshiiska dee Xamar kama gelinaano. Heshiiska waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland iyo Xamarna iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo. Marka waxa weeyaan dowladooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn inay ka shaqaynayaan, waana hawl aan iyaga u oolin weeyaan.
Fariinta u diraysa mudanayaasha mooshinkaasi keenay maxay tahay?
Fariin kale u diri maayo, waxa weeyaan hawshiina ku ekaadayo waxa idin khuseeya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.